Midna waxay u carbisay inay adhaxda ay kaga jebiso sistamkii kaligitaliska ahaa ee dalka Etoobiya xukumayay. Etoobiya maantaasay go'aan qaadatay, maalintaasay ajenda ay dejisay. Labadaa jamhadood bay iyaduna carbisay, tababartay, fikri iyo ahdaaf iyo mabda'iyan iyo caqliyan iyadu ay xukuntana way ku shubtay. Inaadan waxaynu ka warhaynaa dowladda Soomaaliya dhibaatooyinkii ugu badnaa cidda u geysatay labadaa jabhadood bay ahayd. Jabhaddii ugu horreeyey oo dalka oo midnimo Soomaaliyeed ku taagan oo nabad ku naaloonaya, jabhaddii ugu horreysay ee dalka in jabhad laga dallaacin karo sababtay jabhadda SSDF bay. Jabhadda u gacan rimaynaysa jabhadda waxa weeye SNM bay. Waxaynu la soconnaa marka labada maamul yaa sameeyey. Labada maamul cidda samaysay waa la ogyahay, waa maamulka Etoobiya ee cadowga gaamuray la Soomaaliya 60 sano, 1960kii, innaga oo xorriyaddeena dhowr habeen haysana bay Etoobiya innaga weerar ay inagu soo qaaday. Eeg, dadka halkaa taagan baa horta labada maamul sameeyey. Labada maamulna waxa weeye hadda weliba intii xusbigan TPLF la leeyahay ee argagixisada ee waxa weeye haddeer Etoobiya ka maqnay, intuu hadda dhibaataysan yahay ee Etoobiya go'doonka uu kaga jiray baysan itaal hayne. Maanta xusbigaasu hadduu Etoobiya weli gacanta ku sii hayn lahaa, waxa badan bay abaabuli lahaayeen, waxa badan bay samayn lahaayeen, xitaa dowladnimada curdinka ay Soomaaliya usoo kacasa indhahay ka ridi lahayd. Taas waa xaqiiq weeye. Inaadan waxaan la soconnaa maamulkan gacan kurimiska ee SDF ee Puntland hadda la magac baxay ee Mulaaxi Xameyto hogaanka uu u yahay. Waxa aad aragteen maamul la taagan, annagaa nidhi, annagaa qornay, haddaanan annagu samayn wax soconaya kama jiraan. Mucaaradnimay halkaa la fadhiya waa badhaneen. Muhiimadda keliya meesha ay u joogaan baa waxa weeye aan idin caddaynaya. Muhiimadda keliya meesha ay u fadhiyaan waxa weeye Soomaaliya inaysan degin, laba lugoodna aysan ku istaagin. Kuwa gooni goosadka ah iyagu warkooda waa caddeeyeen, halkaasay taagayen iyaguna inay Soomaali ay kala jaraan bay go'aan ay ku gaadheen. Laakiin waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa oo Ilaahay lagu shukri naqaa inaan anoo wiil darwiisha oo anoo waqooyi bariya Ilaahay dhexdooda uu igu uumay, midnimada Soomaaliyeedna u taagan inta anuu aan noolahay gacanta ku harayna waxaas inaysan habeenna suurtagayn, habeenna dhacan. Labaduba inaad labadii dhibaato taariikhda Soomaaliya ay ka geysteen la qoray, diiwaanka lagu qoray, waxa weeye maamulka SNMna dad Soomaaliyeed oo waxa weeye oo Soomaaliyeedda waxay ku xasuuqeen Borome, Lughayo, Saylac. Waxay u xasuuqeen alaanka la garamayo keliya waxay u aanayeen, ay u sababeeyeen inay dowladdii Soomaaliya ay waxa weeye muxaafid iyo mu'ayid ay u ahaayeen. Waa la hayaa taariikhda, boqolaal kun bay ku laayeen. Maamulka SSDF na qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee doon la saaro ee la iibgeeyo meesha ka timid weeye. Qof Soomaaliya oo dhalasho Soomaaliyeed sheeganaya oo la iibgeeyo oo doon la saaro dadkii keena weeye. Fikirka iyo maanka iyaga lahaa, iyaga xaggooda ka soo minguriyey. Maanta waxay u diyaarsan Soomaaliya inaysan degin oo laba lugood aysan ku istaagin. Laakiin waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa inay ummadda Soomaaliyeed maanta dhinac u soo wada jeedo, la arko waxay wadaan, la arko waxay waxa weeye ku foogan yihiin, la arko waxay abaabulayaan, waxay wadaan. Inaadan waa bahala higlo, afqadhmuuna kuma kala tagto, waxna iskuma biiriso. Saasaa af xuno huurale laysula dul fadhiyaa, waxna ma kordhin karaan, waxna ma tarmin karaan, waxna ma tirsan karaan. Iyo anu waan ka baxay kabtan, aad baan ku salaamay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xakaanow. Siida Caliyow, intaana dabka barisin waar balbuud galin adeer siida.
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa idin salaamay bacda salaam. Horta maanta waa feesteynaya, si qaawan bay nimankii u soo baxeen. Soomaali xadday ogaanaysaa, labadani waa laba munaafaq uu Ilaahay Soomaali ku dhex abuuray. Nimankani waa nimanka qura aan u danqan Soomaalinimo xaqiiqda marka lagu hadlo. Marka Soomaaliyey waxaan ha arkaan, Cabdilaahi Yuusuf waa ninkii ku baabi'iyey dadka Muqdisho, ku barakiciyey. Waa taariikh Soomaali ah. Ninkii ugu horreeyey ee Soomaali ku soo duula waxay noqdeen SSDF iyo SNM iyo labadaasaa ugu horreeyey taariikhda Soomaali marka la eego. Soomaali Soomaali ku duulaysa oo ay adeegsanayeen shisheeye waa labadaas. Marka anigu waxaan ballan qaadayaa qofkii Soomaali ah oo damiir leh, nimankaasaytu wax xil ah inayan dalka ka qaban, in pressurekii ay Soomaali saareen iyaga la saaro wixii hadda laga bilaabo. Waa ka baxay.
Waayahay, aad baad dabka bari ma joogtaa? May maqlaysaa? Ma diyaar ma taha? Dabka bari ma joogtaa? Wiil dabka bari ma joogaan malaynaya. Waayo, waa maqan yaan malaya ninkaas.
Waa sugaynaa. Waayo, sii daa ninka ka sarreeya, sii daa. Dabka bari ninka ka sarreeya sii daa. Shaashadana inoo garaa, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, shaashadana inoo garaa. Ilmaad reer kana waa soo qabanaya isu. Waar bal sii daa dee ninkaas yaan hadlin, ninkaan hadlin sii daa, hadalka qaado. Dad taariikhyahanaa baan soo qabanaya, taariikhda ka sheekeeya ilmaad reer. Haddii fahansanayn dhib male.
Aariye, war waa ku salaamay Sultan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Garad, garad, garad.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waay Raggiina meesha saaran wax hadal haya ma idinku jiraan oo doodan falanqayn kara oo sooyaalka taariikhahan ka sheekeyn karaa?
Seeta. War annaga ku jirne.
Adigu haddaa soo gasha ya raggiina kalaa sheegaya.
Waa kuwa iga horeeya.
Waaye wiil dabka bari uma joogtaa? Wiil dabka bari.
War dadku muud bay galeen dee.
Dee muud hadday galeen waa dejinaya dadka, dad caadi oo dad kalaa soo qabanaya waa dejinaya kulligood.
Soo qaba dee, kuwa kala dejiya dadka ama taariikhdiisa fahmay.
May hoos tagan adeer, hadda dhib male inaadeer. Haddaa qofka hadduusan fahansanayn adeer, haddaadan ka sheekeyn karin dee waa qalad inaad qabsato, soo qabsato. Dood baynu meesha ku haynaa. Meeshan waxaynu ku haynaa waa taariikh historian baynu ku haynaa. Qofkii taariikhda yaqaana ka sheekayn kara keliya aynu u baahan nahay oo xaaladdan dee jeexjeexi kara. Qof aan inaad ruuxi fahansanayn booskiin baa buuxsamay, wax macnaa kuma jiraan, wax macnaa kuma jiraan maad reer. Waan soo qabanaya, waan soo qabanaya.
Garaad, qofaan jexjexi karaa soo qaban dee, waa wareere.
Maya, maya, waa dhib male, waa iska iyagaa soo wada qabsanaya. Waa baasha haddii naan fahmin maad reer, hoos ka jooga.
Adeer, taariikhda u dulmar wax yar dadka cusub laga sheekeynaya.
In adeer waxaynu ka sheekeynaynay, taariikhdaynu ka sheekeynaynay waxay ahayd taariikhdii SSDF iyo SLM ayaanu ka sheekeynaynay, xilligii gumaystaha ee ay la kala socdeen Talyaaniga iyo Ingiriiska, ee jamhaddan SLMna ay Ingiriiska wadato dadkii shacabka waqooyi ku leynaysay, jamhaddan SSDF na ay Talyaaniga la socoto, shacabkii koonfurta Soomaaliya deganaa ay Talyaani ku leynaysay iyadoo ciidamada Talyaaniga wadata. Xilligii ka dambeeyey oo dagaalkii Etoobiya aynu galnayna aynu ognahay in labadooduba ay Etoobiya soo kaxaysteen oo qolana ay koonfurta Soomaaliya xasuuq badan ka geysteen, Galdogob markaynu eegno, Balambal, meesha la yidhahdo Muqdisho, qaybta kalena Boorame iyo Saylac iyo Dila iyo ay shacabkii ciidamada Etoobiya ku laayeen oo ku xasuuqeen. Taariikhdaasaynu ka hadlayna. Marka qofkii intaa fahansano taariikhaha ka sheekayn karaan u baahana oo jamhadahan dee dhibaatooyinkay soo geysteen waddanka
Anu intaan ka fahansanahay ama taariikhda ka aqriyay baan ku bilaabayaa. Iyo horta waa SNM, mid waa SNM iyo SSDF. SDF qoraallo badan baa laga sameeyey Captain Rushow, oo qayb ayaga dhexdooda qoreen, qayb dad dowladda gacanka ku jira ay qoreen, qayb ay qoreen waxa weeye Ethiopiankii, qayb ay qoreen Russia. Marka waa si clear loo hayaa taariikhdooda oo nimankaas buwaag baa laga qoray. Niyo horta SSDF waxay ku kaca ku samaysantay SSDF magacaas marka hore magac kalaa ka horreeyey oo Sodaf la dhihi jiray, oo Xasan Cali Mire iyo rag aqoonyahanada reer Puntland aasaaseen oo afka macnihii mucaaradka ahaa. Waxyaalaha ay ku sababsadeen dadkani in ay jamhad aas anugu qoladaas dhexgelimeeyo sabab waxyaala badan bay sheegaan, laakiin beegsi gaara oo Siyaad Barre qabiilkaasi Majeerteenka la dhaho ku sameeyey oo aad tusaale aan kugu soo qaadi karo siyaasiyiintoodii sida Bardacad iyo Muuse Boqor ay 21 sano xirnaayeen. Maalinka xukun qabsaday suu u xiray siyaasiyiintooda 80% maalinkaas u xiray ilaa ay kacaankii bay xirnaayeen.
Maya, Talyaaniga ka hor baan sheegaya.
Beegsi gaara.
Maya, eeg ikaad Maxamed Xaaji, Xaaji ikaad, Xaaji ikaad, eeg Xaaji, may maqlaysaa? Maya, Xaaji maqal dee inaad Maya, Soomaaliya kamaynan hadlin, waxaynu ka hadlaynay ciidamadii Talyaaniga markii aad la socoteen, magaalooyinka aad weerarteen iyo shacabka aad ku layseen, maxaa ka mid ah?
Talyaaniga.
Maxaad ka xasuusataa? Ii sheeg dee. Ila waxaynu ognahay 1915-kii camal, in yaan kaa fahansiiyo, 1915-kii camal Daraawiish baad kula dagaalanteen meesha la yihahdo Buulo Berde, meesha la yihahdo Buuca Qable, Tayeeglow, Beledweyne. Saas camal waxaad la dagaalanteen ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii Gaaljecele la odhan jiray, Sheekh Hebel Barsame ayaad la dagaalanteen. Dad shacab oo fara badan baad dhulkaa ku laysan idinku ciidamada Talyaaniga wata. Taariikhda maxaad ka haysaa? Taasaynu ka hadlaynay. Bal tan dalba dib ay u soo noqonay. War bal muudka qofkana inaad muudka waan soo qabtay.
Niyo taas waa boqortooyo, waa boqortooyo, nidaam boqortooyo oo xukunkooda ilaashanaya oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan ogolayn. Dee xukunka laysma abaahiyo bay ahayd. Boqortooyo bari iyo Mudug iyo Nugaal ka jidhay iyo mid bari iyo Sanaag qeybo kamida ka jidhay bay ahayd. Boqortooyadaasi dee sayidka waxay isku hayeen xukun iyo dhulbaraasi iyo dee waxa weeye way isku hayeen, laakiin cid ay u shaqeynayeen haddaad taariikhda haysid, Talyaaniga boqortooyinka waa ka horreeyeen. Markuu Talyaanigu yimidna.
Waxaa lagu heshiiyey in waxa weye boqortooyooyinka labadaba intay ka taliyaan uusan Talyaanigu soo aadin, wixii kaloo ka baxsan koonfurta uu gumaysto. Muddo goorta heshiiskaa socday Oo ilaa iyo Armuud galniyo wanaadan ilaa iyo Galguduud meesha Ceel Dheer la dhaho, ilaa iyo waxa weeye magaalada Matabaan inta udhexaysa, ilaa iyo magaalada Beyra oo Gaalkacyalkan ka ah, intaas Boqor Cismaan, waxaa leeyahay Boqor Sultaan Kenadiid, Sultaan Cali Kenadiid baa xukumayay wixii kaloo barigaas.
Boqortooyada xagee ka jirtay marka?
Marka waxaa lagu heshiiyey Talyaanigu inuusan faragelin karin labada boqortooyo meeshay ka jiraan, laakiinse uu si maldahan wax isdhaafsiga hubka ganacsiga. Sayidkana waa sida la sheegay, taariikho badan baa laga hayaa in ay xukun iyo dee dhulballaarsi isku hayeen.
Waar inaad
Kabacdina Talyaanigu go-aanka markuu qaatay in waxa weye qortooyinkan baabi'iyo, maadaama uu dalka gumaysi kusoo rogay, dee uu dagaalaa dhacay, waana laga xoog batay.
Waar shacab ma laysen, dad shacaba ma laysen. Dad shacab dee xaaji inaad eri Eeg xaaji, inaad eri kaadi.
Saasayna isku dhiibeen.
Xaaji, may maqlaysaa? Inaad kamaynaan hadlayn Boqor Cismaan iyo boqortooyo kamaynaan hadlayn. Xilligii Talyaaniga lala socday, idinku aad Talyaaniga la socoteen, shacabkii koonfur aad ku layseen.
Sheegaysaa marka
Dee bal ii kaadi inaad iri. Dee waxaynu ka hadlaynaa inaad haddaad ii tiraahdo Boqor Cismaan, dee maya, inaad iri waxaad ku laysay, taariikhdaa qoran.
See ku layna?
Miyaadan 1915-kii, inaad iri bal ii kaadi, eeg, inaad iri 1915-kii miyaadan Daraawiish kula dagaalamayn koonfurta adoo ciidamadii Talyaaniga wata oodan ku layn? Miyaadan dad shacaba ku layn oo xoolihii ka qaadayn, xoolaha ka dhaceen shacabkii koonfurta ku noolaa adoo ciidamadii Talyaaniga wata? Xilligaa dhibkii aad soo geysatay adigu da iminka boqortooyo kamaynan hadlin, laakiin dhibaatadii xilliga aad u geysateen shacabka idinkoo Talyaanigii wata oo aad ku layseen, maxaad ka xasuusataa? Waa qodob. Xilligii ka dambeysay jamhaddiina SSDF miyaad diidaysaa in ay magaalada Galdogob 900 oo qof ku dishay iyadoo ciidamada Etoobiya wadata? Miyaad diidaysaa inay 700 oo qof ku dishay meesha la yidhahdo Balambal oo ay barkada ku gurtay? Miyaad diidaysaa 1 milyan oo qof inay oo shacab Soomaaliyeed inay Muqdisho ku dishay iyadoo ciidamada Etoobiya wadata? Dhibaatooyinka aad dalka u geysateen ilaa maantana dhacaya, miyaadan inaad cadaalad baa inaadan lagu dhintaay? Miyaadan eeg taariikhda in yarna run baa laga sheegtaa. Waxaa la rabaa qofku inuu runta ka sheego, aad tidhaahdo: "Waar annagu intaa waanu samayn. Waar Galdogob baad 900 oo qof ku dishay, oo meesha la yidhahdo Balambal baad waxaad ku dishay 700 oo qof, oo Muqdishoad waxaad ku dishay 1 milyan oo shacab Soomaaliyeeda." Hadda waa tagtadii dhoweyd. Xilligii ka horreeya Talyaaniga aad la socotayne, shacabkii koonfurta Soomaaliya ku dhaqnaa saddex meelood marka laga dhiga laba meelood baa dishay adoo Talyaani la socday, ciidamadii Talyaaniga ee koofiya duubta ahaa ee aad la socotay iyo idinkoos wata. Waaya, xilligii ka dambeysaynu dowladda Etoobiya la dagaalanay oo dargigii Etoobiya jebinay oo aynu ka guulaysanayna, ninkii inaadeer intaad tagtay baad adiga labadiinuba, kuwiina SSDF iyo SLMtuba, intaad Etoobiya u tagteen baad waxaad soo kaxaysateen ciidamada Etoobiya. Adigu waxaad soo gashay Galdogob, xasuuq baad ka geysatay. Balambal baad soo gasho, xasuuq baad ka geysatay. 2006-dii baad Xamar gashay, xasuuq baad ka geysatay adoo ciidamada Etoobiya wata. Meel bay kugu qoran tahay. Waa kow. Jamhaddan kale SLMtu meesha la yidhaahdo Gabiley iyo meesha la yidhahdo Boorame iyo Dila iyo Lowyo Caddo ayay dad shacaba ku xasuuqda ku dhammaysa. Xilligii ka horreeyeyna Jidbaale iyo meesha la yidhahdo Beerdhiga ayay dagaaladii ciidamada Ingiriiska oo la socota dadka shacabka kula dagaalamaysa. Dhibaatooyinka aad Soomaali u soo geysateen taariikhdii tagtadii marka laga hadlo waa wax aad u weyn. Qofkii dee wax garanaya ama wax ka qoray taariikhaha, wax ka qoray, wax ka garanaya. Waa kow. Xilligan maanta la joogo waxaad ka shaqaynaysaan in Soomaali kala go'do, kow. Waxaad ka shaqaynaysaan inaan Soomaaliya dowlad yeelan, lambar labo. Waxaad ka shaqaynaysaan ummadda Soomaaliyeed in qabiil iyo reer reer loogu kala tago, qabiil qabiil loo kala guro, jifa jifa iyo reer reer laysku qabsado ayaad ka shaqaynaysaan. Waxaad ka shaqaynaysaan inaysan dowlad helin. Shalayna waxaynu ogeen dowladda ummadda Soomaaliyeed u dhisan idinkaa riday oo kusoo duulay oo qabaa'ilo iyo balaayo iyo gaalo usoo kaxaysoo ku burburiyey. Xaggee u socota Soomaali? Waxaan dhib ahayn baad ugu taalaan. Bal wanaag aad Soomaali ugu taalaan noo sheeg. Sida hal iyo laba maxaad ka odhan kartaa? Way ku adkaatay.
Waxba kuma dhex jiraan. Wiilka bariga
Sida.
Horta waxbaa
Waayo, ii kaadi. Wiilka bari ma joogtaa? Wiilka bari baan kala saaraya, taariikhyaanka weynaa baad joogay.
No, waxbaa kabta Ruushka saasaa wax isku dhex qaadsiinaysaa boos.
Dee maxaan inaadeer miyaad ka jawaabi kartaa waxaan ku weydiiyey?
Balkaa u dhiib.
Wiil bariyo ma joogtaa?
Maqlaya, ku soco inaade.
Ma diyaarsan tahay inaad maya maya, waar ma diyaarsan tahay? Ma diyaarsan tahay? Aan ku ballaariye.
Waa been inaad macna.
Inaadeer xaaji
Dadkaan lagu leynaya qodhi.
Ay, muudgal xaaji, muudgal, muudgal. Dabka bariyo may maqlaysaa?
Ha, 5 minutes insha Allah, isi 5 minutes.
Waaya, intuu 5 minute kala hawshiisa ku diyaarsanayo, siida caafiyow, siida.
Ha, bismillaahi raxmaani raxiim. Taariikhdu waa tagtiya timaado, waa shalay iyo maanta, waa daraad iyo tii ka horreysay. Gumaystuhu marka uu dalka yimid ee halganka uu bilowday ama gobonimo dururka uu bilowday, dadkii ugu badnaa ee koonfurta kula dagaalamayay Daraawiishta Nimankan SSDF bay ahaayeen oo Talyaaniga xambaarsan. Waa Awdheegle, waa Qalcadda Aamin, waa ilaa Beledweyne, waa ilaa iyo Hiiraan Bagaal.